Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha oo muddo 2 cisho ah ka socday caasimadda. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa soo xiray xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale. Muddada labada maalmood oo barnaamijkan socday ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, dhammaan qeybaha uu quseeyo barnaamijkan ee arrimaha bulshada ee hoos yimaada xafiiska ra'iisul wasaaraha ayna fulinayso wasaaradda qorsheynta. Barnaamijkan ayaa muhiim u ahaa howlaha hortabinta u leh dowladda ee la xiriira arrimaha dowladda, sida horumarinta aqoonta, xirfadda iyo caafimaadka bulshada. Inta aqoon isweydaarsigan uu socday ayaana lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo muhiim ahaa. Howlwadeennada aqoon isweydaarsiga looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada ayaa ka hadlay hadafka laga leeyahay barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ahaa.
Ama aqoon isweydaarsigan ama maskax shiilkan labadii maalin ugu dambeysay ee noogu qabsamay magaalada Muqdisho waxay ujeeddadiisu ahayd in la fiirgareeyo ama ma taqaannaa brainstorming la sameeyo arrimaha la xiriira ahdaafta fogfog ama qorshayaasha ama waddankani meelaha uu u jihaysanayo oo gundhigu u ah qorshaha isbeddelka qaran.
Qorshaha hor, maxaa la yidhahdaa, isbeddelka ee qarankeenna ee la isticmaali doono sannadaha soo aadan haddii Ilaah yidhahdo. Horetabinadaas ay soo gudbiyeen hay'aduhu waxaa la sii marsiin doonaa sidoo kaleeto nuxurka iyo maxaa la yidhahdaye in lasii akhriyo, lasii lafaguro, isla markaana loo gudbiyo laabka ama shaybaarka qaranku yeelan doono.
Waxaan shalay iyo maanta marka ka doodaynay heerka bulshada Soomaaliyeed ee hesha adeega caafimaadka ee loo dhan yahay, halka laga qaadi karo oo ah 27, halkee la geyn karaa. Waxaan isla garannay meeshii la geyn lahaa 5 sano kadib.
Ujeedadiisuna waxa weeyaan gebagabadii in la helo qorshe qaran oo ku aadan qorshe isbeddel qaran oo ku aadan horumarinta arrimaha bulshada oo wasaaradaha aasaasiga aha ee caafimaad leh, waxbarasho leh, biyo leh, horumarinta dhallinyarada iyo, maxaan ku dhahay, ciyaaraha leh, social protection ama, maxaan ku dhahay, geegsiga bulshada leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Maxamed Shire, ayaa sheegay in kobaca karaanka aadanaha uu hormuud u yahay tiirarka kale ee arrimaha bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsanaa mar kaleeto in uu tiirkan arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha uu hormood ka yahay tiirarka kale. Waxa keliya hadda socda waa tiirkan iyo tiir kale ee dhaqaalaha oo isagana sustainable economic developmentiga, tiir kale ee dhaqaalaha ayaa isagana noo socda. Wasaaradaha hogaaminaya tiirkan mar kale aad ayaan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimayaasha guud ee saaxiibadayda ah ee sida hagar la'aanta ah uga shaqeeya hawsha tan. Maxaa dadkan halkan fadhiya 2 casho ay soo shaqaynayeen, mudane maryoyin, madaxda sare ee nala joogta, xafiiska prime minister nala joogta, shaqo badan ayay halkan ka soo qabteen. Aad ayaan rabaa inaan u bogaadiyo, aad ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa mar kale inoo ballana hoolkii quruxda badnaa ee wasaaradda qorshaynta inaad noogu timaadaan, hawsha halkii laga sii wado, la sii daadijiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad ayaan idin mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale, ayaa soo xirayay aqoon isweydaarsigan, isagoona bogaadiyey waxyaabaha lagu soo bandhigay.
Muhiimadda ay leedahay qorshaha NTP-ga iyo methodology-ga aan qaadnay last 2 days, maanta iyo shalay, oo ku saabsanayd pre-labka iyo qaabka loo soo organize gareeyey. Keliya waxaan observation haddaay waxaan rabaa in khudbad aan jeediyey ma rabin, laakiin waxaan jeclaa teamska wax soo bandhigay, presentationada soo bandhigay, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqo abuurka, dhalinyarada, sportska iyo naafada, inaan kala doodo qorshe kasta iyo inaan kala doodo qorshayaashooda. Laakiin waa lii celiyey, waxaa lagu yidhi waxaan waa pre-lab, waa gaardis, ka leex. Waxaan rabaa sidaan oo kale inaan dowlad goboleedyada inta u tagno aan intaan oo kale aan ka samayno, maadaama aan rabno qorshe qaran inaan keenno. Haddaan rabno inaan qorshe qaran keenno, waxaan u baahannahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka processkan consultationka ayadana inaan marino, ra'yigooda dhegaysano, hortabintooda dhegaysano, methodologygan laftooda aan baarno. Methodologygan waxa weeyaan waa qaab cilmi baaris oo lagu ogaanayo qorshayaasha annaga aan rabno naga dhex guuxaya oo na organize garaynaya maskaxdeenna. December processka noo samaysan oo wasaaradda qorsheynta ay hormuudka nooga tahay inaan si on time ugu soco doono hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshe qaran oo really transformative ah, isbeddelka ay madaxdeennu ay runtii ay ku, maxaa la yidhaahdaa, Ay ku taamayso iyo shacabkeennaba ay ku taamayaanna deliver garaynaya. Aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan halkan ka soo saarno isbeddel keliya maahan himilo ah, laakiin la achieve garay karo targets annaga aan maxaa la yidhaahdaa aan gaari karno inay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaa mar labaad, waa mahadsantihin. Shirkan waa noo xiran.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.